Marka niman yahow, anigu meeshaana imid horta qurba joog baan ahaa. Marka waxaan soo maray Dubay. Dubay markaan soo maray, gaari xaajiyada oo laba shirlaan ka soo gatay, waxaan kasoo bixiyey 5000, kuna waa laygu soo qaaday. Markaan Boosaaso imid, 1200 baan ku canshuuray. Gaari waa soo kaxay, Gaalkacayaan imid, suuqaan fiishay baabuurta noocaana intay joogaan. Adigu wuxuu igu fadhiyey 7000 meelaha. Waxaan arkay gaarigii ay ku qoran tahay 16,000 kowdhaay. Marka meeshaan marka horta waxa yaala waa price. Horta reer Puntland waxay pricekooda kor ah, waxaa kor qaaliyeysiina waa waxaas. Waxa weeye midda labaato, waddankan industrial maaha, Puntland industrial maaha. Waxa weeye waa bagaash, waxaa socda waa bagaash. Waxaad arkaysaa hotel, maxaa la yihahdaa, hotel, kaalin shidaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo koronto, iyo korontodana nin baa monopoly ku leh. Wallaahi bilaa hotel aan lahayn waxaa nala kusoo Gaalkacyaa $8,000. Weligay maarta $8,000. Markii dambe inta solar baan soo gadan, ma fahamta, oo saarna. Marka midda labaato waxa weeye dadku waa iska ladan yahay. Dadka qurba joogtaa lacagta usoo dira oo waxbaa loo soo diraa. Ninkii geelana geelaas xataa dad baa u raaca oo ay siiyaan 100 iyo siiyaan. Dadkan maxaa ka yimaada, maxaa kinka shanaad ayaa geela u raaca, ma fahamte? Way iska ladan yihiin. Dhibaatada kale oo jirta waxa weeye waxbarasho la'aan. Ninbaa jaamacad wuxuu leeyahay, jaamacad, waxaan waa jaamacad. Waa nin boor buu soo qortay. Waxaas jaamacad maaha, waa beeni wey. Wuxuu leeyahay dhakhtar hebel baanahay, meel buu iskaga qoranayaa, waa sheeko beena. Horta taasaa ka socota, ma fahanteen? Midda labaata, waxbarasho la'aantuna waa dhibkeeda. Iskuulo farsamo ma leh. Makaanig oo ka soo qaad, makaanig diyaarad baa jira, makaanig warshad baa jira, makaanig baabuur baa jira, kun makaanig baa adduunka jira. Ma leh iskuulo farsamada laga barta, ma leh. Hadda aan arkay mid iskuul hadda la xayeysiinayo. Marka waxbarasho la'aan, dadku waa reer baadiye, dad reer baadiyaa wey, ma fahantay? Dhibkaasaa ka jira. Midda labaad, haddaad lacag gelisid, waayahay, kaba soo qaadba waxaad leedahay company transporter ah.
Tacsiiso inaa seexan khayr Allah ku siiyo.
Haye, haa, rar ma helaysaa? Horta rar ma helaysaa? Taa waa kow.
Fariin yaraa reer Puntland u Cabdicasiis oo soo gaabay, wax yar baan ka baxaya.
Waa dhamaatay, waa qabso.
Aranow qolkan ha wax yar baan waxaan rabaa Faa'iizo raallina ahow, Cabdishakuur raalli Cabdishakuur raalli ahaado.
Soo dhow maya fariin.
Faa'iizoy, Faa'iizoy, fariin yar baan halkan reer Puntland dad badan baa halkan ku jira, waxaan umaleynaya dowladduna waa dhegaysataa. Horta Ayl baan tegey, 10 beri baan soo joogay. Weligay noloshaydii 10 beri oo isxigta kalluun kuma soo noolaan. Waa markaa ogaaday kalluunku inuu 20 milyan yahay oo nooc, mid chickenka u eg iyo mid hilibka ariga u eg, mid hilibka. Waa markii ugu horreysay 10 beri baan soo joogayoo cad hilib oo kale afkayga ma gelin. Qudaar subaxii canjeerada say ku samaystaan, qadada ku samaystaan, cashada ku samaystaan. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan khayraadka badda. Garacadna waa tegayo goor habeennimaa inta tagnay baa waxaan niri waree dhahay maqaaxiyo way xiraysaan. Gabar baan inta tagnaa casho noo samay. Se waxay noo samaysay tuunadii gascadaha ku jirtay, sida loo kala duwan yahay. Bal halkaa fiirsha, waa Garacad, waa xeebtii weeyaan. Meelna 10 beri baan joogayaa hilib kale wacda laana cunin. Okay, waxaan rabaa fariin yar halkaa inaan ka gudbiyo. Qofka reer miyigaa suu u fahmi karaan ugu sharaxaya ama xoola dhaqatada. Geela shayga la yidhaahdo xilli aan la gadin baa jira. Hashu markay fool tahay oo sidkeedii dhammaado, ninka haystaa iskama gado, inuu qalana warkeedaa. Riduna waa sidoo kale, waa ibadayga markay tahay weeyaan. Malayga badda ku jiraa ogaada inta arigu yahay hashu tahay buu yahay uun. Mar buu dhalaa oo ugxan tunka ku sidaa oo aan la kalluumaysan, hadday tahay argoosato iyo hadday tahay malayga kala duwanba.
Waxaa la rabaa reer Puntland inay fahmaan siday xoolaha u fahmeen: neefkaani waa gurin, waa dayrin, waa garacwini, hadday dhashay, hadday ilma nuujinaysaa, caanay leedahay. Inuu malayguna siduu yahay, inuu sidaa yahay baa la rabaa. Dowladdu maraakiibtan ay ku sii daysay badda oo lacagta laga qaado, waxaa la rabaa dad reer Puntland oo muwaadiniina oo yaqaana in la saaro. At the same time, malay kasta waxaa la rabaa xilliga uu araxda ukunta sido, xilliga uu ukunta dhabarka ku sido oo uu ilmaha dhalayo, inaan la taaban baa la rabaa, sidaynu u ilaashana hasha gurinka iyo dayrinka iyo rida dhalaysa. Haddii aynu samayno badda tan inaan idhaahno madmadooba allaa wax kaa yaqaan, nin walbaana uu intuu markab yimaado uu jariifo, wuxuu raranayaa waa ukuntii ogaada, wuxuu raranayaa waa tii ukunta dhabar ku sidee ogaada, wuxuu rarayaa waa tii macooyada ahayda ogaada. Malaygu laftigiisu wuxuu leeyahay xilli rida sida loo dubaaxdo loo dubaaxdo, sida hasha loo dubaaxdo loo dubaaxayo dubax gasho, xilli ay iib kuu geli karto iyo xilli aadan sida hasha aadan u ogolayn inaad gaddo uusan u gadmin baa jirta. Reer Puntland waxaan rabaa dowladdu inay kontaroosho. Anigu waxaan soo arkay dekeda, waxaan soo arkay meesha la yidhahdo Ayl, niman dhallinyaraa oo subaxii inta jarmaada 2 saac keliya badda ku maqnaada oo 30-kooda dollar, 40-kooda dollar inta soo saara within 2 hours magaalada ku jira oo shaati ugu cadyahay baddaa ku nool. Laakiin dadkaa waxaan soo ogaaday doonyaha waxay taagan yihiin badda, niman Carabi iyo Yemeniyiin baa iska leh. Waxaa loo geeyaa malay, waxaa loo geeyaa argoosato, danna kama ay laha ama ukun dhabarkaa ku sida ama yeysa ku sidin. Maraakiibtan jariifka ee dowladdu ay canshuurto oo contractida la siiyana, waxaa la rabaa dowladda Puntland inay la socoto dhaqdhaqaaqooda malayga ay markaas u baahan yihiin, xilligiisii ma tahay, argoostay u baahan yihiin, hadday argoosto u baahan yihiin xilligeedii ma tahay. Laakiin maraakiibtan badda lagu fasaxayo oo la leeyahay waxaa rabtaan soo qabsada, ogaada waxaa nabaad guuraya waa khayraadkeenni ugu qaalisanaa ee badda ku jiray. Marka dowladda Puntland waxaa leeyahay haddii halkan ka dhegaysato, war sidaynu xoolaha u ilaasana khayraadka baddana u ilaashana. Raalli lahaada, waa idin soo celiyo. Salaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Horta clipkan caawa habeen baray noo tahay, waa inaa sii daysaa, waa in la duubaa, waa inaan faafinaa, waa inaan qolalka iyo ilaa Facebook geynaa. Waxa waa iskaa wax u qabsaa, annaga laftigeena waa ogtahay social media uga shaqeynaa. Waana mahadsan tahay. Clipkaasna mar baa la rabaa in lagaa duubo oo aan qolalkeena oo dhan soo wada dhigno si ay dowladda u maqasho. Dowladdeenana waxaan ku naqaanay inay shacabkeeda dhegaysato. Sharmaarkow, haye. Ani laftirkeeda saaranaa rabaa hadhow inaan
Walaale waa intuu walaalo sheega weeye, ma fahantay? Maraakiibta jiriifka wadanka in laga saaro waa muhiim. Waana iska hurdaysanahay. Aad baana idiin salaamaya. Maraakiibta jiriifka wadanka ha laga saaro. Ganacsatada reer East Africa iyo kuwa North America iyo kuwa Yurubba deganna, dalkii wax oo dadka u cuntami kara ha ku soo celiyaan. Dalkana waxaa dhibay ajnabi baa dhibay, ma fahantay? Dowladduna wax oo ma taqaannaa uga meel yaalla ma jiro, sida kuwa jariifka ah iyo Carabta wadanka dekedaheena qaatay iyo waxaasoo dhan baa dhibaatada inagu haya. Dadkana taasaa keenaysa dadku inay wadanka ka yaacaan, lagamana waramo oo ajnabiga waxay noqdeen Red Cross bay noqdeen oo ha ka hadlin baa lagu leeyahay, ma fahantay? Marka waa idin salaamaya. Red line bay noqdeen, yaan laga hadlin.
Faisay, aad baan kuu salaamaya. Xilli dambena waa kuu tahay, waa ku ogahay, aadna waa kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinaa caawa inaad doodan noo furtay, noo joogteeya. Waa imaanaynaa insha Allah, waanu sheekaysanaynaa. Nin baa waxaa laga sheegay dalku waa isla dadkii, dalkuna waa isla dalkii, dulli baana xumeeyey. War waxa weeye waxaa innagaa iska leh siyaasaddan inaan kala aragtiraano.
inta inta Naga maqnay Sharmaarke iyo aan ku warramo xiir riwaayadan waad maqnayd saan u malaynaayo. Wiilkan waa ku siinayaa, adaa igu xigaysid. Horta annaga intaan naga maqnayd barnaamijaan hirgelinay la dhaho Caawi Agoonka Calmiskaad. Barnaamijkaasaan horta qabanay, xiiro, intaan maqnayd. Barnaamijkaas haddaan qabanay, alxamdulilah, waa ku guuleysan. Hadda barnaamijka waxaan u bedelnay, awal Calmiskaada ahayd agoonta reer Puntland oo dhan, waxaan u samaysanay hay-adaanba u samaynayba 945 cunug oo agoon ah baan sanadkii dhoweyd aan ciidsiinay ciiddii soonfureed. Waxaan aruurinay muddo 15 beri, waxaan ku aruurinay Lacag 25,000 oo doolar ah. Gabar kaloo iyadana Jawaahir la dhaho, reer London ah, jaaliyadda UK joogta, iyadana waxay nagu soo dartay 10,000. 35,000 oo doolar aan aruurinay. Waxaan ku ciisiinay 945 cunug oo agoon ah oo ciidamadii Calmiskaad kasoo degay agoontoodii ah. Marka barnaamijkii maynaan istaajinin, waxaan u bedelnay waxqabad oo agoonta ciidamada Puntland oo dhan ah. Waxaan nidhi qof walba oo reer Puntland ah bishii $10 ha bixiyo. Qofkii 6 bilood u bixin kara ha bixiyo, qofkii oo 3 bilood ku bixin kara ha bixiyo, qofkii sanad ku bixin kara ha bixiyo. Barnaamijkaasna hooyooyinka agoonta ciidanka haysta shaqo abuur sanadkii marka la gaaro shan hooyo camal haddii loo sameyn karo oo wax qabsanaya, iskool fiigoo kale haddaan ka qayb qaadan karno, ciidsiinta waa muqadas. Horta annaga barnaamijkaasaan wadnay. Akoomadaasna waxay ahaayeen akoomo ka furan dowladda Puntland ay rajiis garaysay, gudaha Puntlandna ka furan akoon Amal ah oo bangi ah iyo Sahal. Hadda waxaa lagu soo daray program kaloo isagana Paypal la dhahayo, qofka meeshuu rababa uu lacagta ka bixin karo. Marka horta annaga programkaasa waxaa isdhahna xiireeyo waa hadashaane, bal hadalka dadka wax ugu qabta. Marka kow waa naadinay, dadka reer Puntland waxay necab yihiin in wax la naadiyay necab yihiin. Marka programka waxaan ka sheegnay social mediaha, waana lagu qabsaday, lugahana lagu dhegay, laakiin anagoo lugahana la haysto aan haddana alxamdulilaah aan shaqo fiican qabanay. Programkan waxaa kasoo dhageysan kartaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo dowladda Puntland ay ku jirtaa waxqabadkeena. Haddaba kaas intaasaan kaa dabageynayo, marka waa kaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa Kasoo qayb galaynaa.
Marka ma platform baa leedihiin, Faa'izoy, dadka ku kulmisaan? Xaggee baanu qofkii danaynaya barnaamijkaas inuu ka qayb qaato, xaggee buu ugu soo hagaagaya?
In adeer, waxaan samaysanay WhatsApp group awal lahayn oo waagii update-ka aan ku kala qaadan jirnay ciidamada ee dagaalka ay ku jireen. WhatsAppkaasaan waxaan ku bedelnay uun inaan maaragta ku caawino agoonta. WhatsAppka groupkeenaas waxba loogagama hadla, xataa siyaasad lagagama hadlo. Wacyigelinta akoomada meesha yaala, wacyigelinta barnaamijyada aan qabanayno. Marmarka qaarkoodna waxaan iskugu imaanaa guruubyo siyaasiyiinta dowladda Puntland kuwo ka mid ah baan soo casuunaa oo ma aragtay aan 50 qof, 60 qof oo kale aan hal mar warbixin aan ka dhagaysanaa. Mar wasiirka arrimaha gudaha wax ka dhagaysanay, mar generaalka ciidanka aan ka dhagaysanay Aadan Cabdixaashi. Ma aragtay wasiiradaasaan dhagaysanaa, guddoomiyeyaasha goboladan aan ma aragtay update-ka ka qaadanaa. Marka way jirtaa qofkii xiiseynaya barnaamijkaas oo raba inuu ka qayb galo, lambarkiisa wuxuu iisoo dhigi karaa luuqa, meeshaasaan ku darayaa. Qofkii aan rabin lambarkiisa inuu nagu darsado, akoomada waxaan soo dhigaynaa tigtaageena, ka faa'iideysta. Qof walba isagaa xornimadiisa maaragta iska leh. Akoomadaas waxay ku jiraan gacmo amni ah, dowladda Puntland u rajiis garaysan yihiin. Waxqabadkeenana hadda waa kaas, xirayo nagala soo qayb galaynaa.
Maya. Faa'iza, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Horta soo ogaada, Puntland waxay Soomaaliya kaga duwan tahay annagoo gabdhaanu leenahay, ilaaha sharfe, waa waxaanu uga duwannahay Soomaalida inteeda kale. Marka Faa'izoy, mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa. Anigu shaqsiyan indho horaan noqonaya haddii lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan weliba u jeclahay in dhulka wax lagu celiyo oo dadka wax lagu celiyo oo ragga inoo dhiig baxay oo dhiigeeda in dhiigooda naftooda inoo horay aan awlaadooda la hilmaamin. Marka anigu indho horaan ahay, insha Allah luuqaan kaala soo xiriiraya, lambarkaygaan kuu soo dirayaa. Ama 6 bilood ha la yidhaahdo ama sanad ha la isku bixiya ha la yidhaahdo, waa iga diyaar insha Allah. Weliba dad badan baa igu xiran oo insha Allah dad badan baan keenaya biidnillahi karim. Keligii maaha, shaqa adag baan halkaas wax ka qabanaya.
Aadaa u mahadsan tahay.
Shukran adeer, aad baan u mahadsan.
Hanala garab istaago ciyaalkeena, wiilasheeni noo dhintay, buuraha korkooda noogu dhintay.
Insha Allah, Faisa.
Ilmahooda Ina adeer, ha halkaas qofkii raba oo reer Puntland, hadda qolkeena 250 qof oo dad ah oo reer Puntland qolkeena ku jira.
Diyaara baay.
Gabdho aad u qiimo badana hormuud qolka ka ah, wiilal qiimo badana ku jira. Iraadka hadda halkan ka degay waa ku jiraa. Wiilal badan oo reer Puntland ku jira, dad qiimo badana ku jira. Reer Puntland oo aan wax qabsano, wax waa qabsan karnaa, waa isgarab istaagi karnaa, wax walbaan samaysan karnaa. 15 beriyan waxaan ku aruurinay 35,000 oo doolar Aan ku aruurin oo aanan TikTok ka aruurin oo WhatsApp group ka aruurin. Marka waxaan rabnaa qof alla qofkii wax qabanayo reer Puntland oo meel saxa iyo waddo saxa wax ku qabanayana hala garab istaago. Marka Xiirey, lambarkaaga luuqa iisoo dhig. Sharmaarka, adigana walaala waa kuu salaamaya. Reer Puntland oo dhan salaan. Nagala qayb qaata barnaamijka caawinta agoonta ciidanka Puntland, hooyooyinka agoonta ciidanka.
Kaba calafna Waxa weeye luuqu kaas wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanayaa kaba calaf oo hoos aan u jeedo. Marka dhammaantiin waxaa leeyahay Faa'iiso lambarka ha loo diro, aniguna hadda aan kuu soo dirayaa insha Allah. Faa'iisoy, dhammaantiinna dadka halkan ku jira waxaa leeyahay ha laga qayb qaato, waa loo baahan yahay.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, waan salaamaya.
Shukran in adeer aad intiinoo dhan waa mahadsantihiin.
Waayo Faiso, nambarkayga waaba haysaa, waa horaa kuu soo diray.
Haa, iisoo dir in adeer Sharmaarku, dad badana haya haddana iisoo dir. Xiiro, in adeer adiguna garab istaagan kaaga baahana.
Insha Allah in adeer diyaar baana haddii ilahdo. Sharmaakow, Sharmaakow.
Haa, inaade.
Waxa weeye in adeer gacal iyo inaynu kala aragti duwanaano waynu u baahannahay, inaanu doodnana waynu u baahannahay.
Dhib male, waa ishiida, anigana casabi baani, haddaad i hor joogi leed waa ku dakri lahaa.
Laakiin Haa, innagu waxaanu rabnaa keliya waxa weeyaan end of day laba ninoo walaalaa oo xoolo dhaqataa baa waxay isku dilaan war xoolaha halkaa loo soofiyey, halkaa loo hadda waxa laga yaabaa toorri inay isku geliyaan, laxajeclaa labadaba ka dhaxaysa, nin walba halkan buu doorbidaya, ma fahmaysa?
Normal weeyaan.
Haa.
Maya, aniga primitive baa iska ahay, ma ihi qof.
Marka laba qofoo laba ninoo is haysata haddaa aragtid baa la dhaxal hooyadooda isku haysa, maxaa isku lama yidhaahdo. Marka inaynu doodnaynu rabnaa wax isku darsano.
Maya, anigu walaale Wax walaale wax sax waxaan hayay mataqaanaa totolara ah oo xaqiiq ah oo yacni dee aan la inkiri karin, moogtahay, ma fiicna dee moogtahay.
Laakiin haddana ogaada.
Adigoo Puntlandna difaacaya, maamulkana khaladkiisa waa inaad sheegi kartid, moogtahay. Maamulku ma aha, moogtahay, kitaab munazal oo cirka kasoo degayo, mataqaanaa, qur-aankii ma aha, moogtahay, bini aadan baa haya. Marka bini aadamka hadduu khaldan yahay waa inaa khaladka loo sheegi karo, laakiin Soomaali waxaa rogay sax weeye, sax weeye baa rogay, ma fahanta?
Ma inaad wada laba hal hal ku daro. Waxaa lagaa rabaa muxuu oran jiray dhegtii labada maxaa la oran jiray sankii labada dhagood buga quruxna ha ka tegin, ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa laftigeenu inaynu dhaliisheena soo gudbino, laakiin haddaynu dhurwaayeel la noolnahay haddaanu waxa weeye ya may fahmaysaa?
Dhurwaayaanu la noolnahay. Puntland
Marka Bahasha
Sharmaarko. Sharmaarko, fiiri, aniga Xiirayo markay xaalad Puntland ka jirto, wallahi inaan Farmaajo ku Sharmaarka been kuu sheegay, markaan arka barbalayn inuu Puntland maalintaas ka jiro, xataa TikTok ma soo galo, ani waa ka baxa.
Fiiri.
Waxaa ilaalinaa mataqaanaa, waxaa ilaalinayaa anoo xanaaqsan inaan kelmad dhahaa aan diidanaa, Xiirayo, ifahan.
Aniga kuwaa afka i goostay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xiirayow.
Anugu maalmaan dhan baana xataa Facebook tegin markaan arkay inay wax qaldan yihiin, ma fahan, wax kale iska daay TikTok.
Xiirayow. Xiirayow. Xiirayow, dowladdan Xasan Sheekh dowladdii ka horreysay baan taageero u ahaa, Hiil Qaran baa lay dhihi jiray. Kuwaa afka i goostay, kuwii afka i goostay waxay kaaga sheekeynayaa SSDF. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa, isagoo habaariyuuna Kiranda Tanzania ku aasan yahay, ma fahanta? Lacagtiisina SDF baa qabta. Marka qof aan waxaan aan tacab ku lahayn oo miyi shala ka soo galay oo raamo rasuululahi ku tukan, markay ila doodaan oo isaga kay dhigaan inay Puntland iyagu iga leeyihiin baa maskaxdu i xanuuntaa, ma fahanta?
Ha, may, laakiin waa inaad ogaataa inaadeer laakiin inaadeer inaadeer haddaad
Aniga ganacsatadii East Africa la yaqaanay, ganacsatadii East Africa la yaqaanay oo xoolahooda hadday SDF faa'iido lahayd ama khasaare ay lahayd u quuray baa aniga i dhalay. Ciise Cabdiraxmaan Aadan Gurey baa i dhalay. Kiranda Tanzaniyuna ku aasan yahay, Xoosh bayna isku meel ku aasan yihiin, oday la dhaho Reemaada. Ma fahanta?
Inaadeer laakiin ogow Sharmaakow, uur uur hooya ee xal loogu tagaa fiiri uur hooyo
Marka dad ayuranti ah dad ayuranti ah oo miyi shala ka soo galay oo mataqaana aan waxba kala garanayn, markay aniga isaga kay dhigaan inay Puntland iga xigaan, markaasaa maskaxdu i xanuuntaa.
Maya, maya, brother, fiiri, hal fahan hal fahan hal fahan Maya, hal keliya aan isla fahano. Horta uur hooyaa eex loogu tagaa. Walaalaha hooyadaa dhashay baan isku mid ahayn. Mujtamac dhan markaa u adeegaysid waxaa la rabaa inaad pictureka guud aragtid. Laakiin haddaad tiraahid kan reer baadiyaha, of course aabbaha wuxuu u dhintay wax u bixinaya waa kaa reer baadiyaha, uu og yahay haddana inuu raafqarar qabo. Raafqararka waxa la yidhaha mataqaan inuu qabo isagoo og buu u dhimanayay oo wax ku bixinayay, ma fahmaysaa? Marka ogow, mar haddaad tahay foolaada dadka haddaad tahay oo weliba dadka waxgashada haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid.
Inaad u adeegaysid mujtamac wax walbaba leh, sheekh leh, shariif leh, qaatilkii leh, kiiga ha fere.
Maalqabeen baan ahaan lahayn hadduu lacagteena noo ceshiimaysan lahaa dadka bakaaraha guryaha ku lahaa aan ahaan lahayn guryaha laba labada milyana.
Laakiin gool baad caawa brother, gool baad ka joogtaa. Ha, gool baad ka joogtaa caawa. Puntland SSDF hadday is jiri lahayn ma dhisanteen. Caawa deegaanka waa amni. Waxa weeye waxaanu ka doodaynaa dowladnimo, waxaanu ka doodaynaa horumar, waxaanu ka doodaynaa halkaan saan uga sii socon lahayn oo wanaag uga sii gudbi lahayn. Marka raggii reer SSDF dadkii aaday, rag iyo dumarba, waxa weeye waa mahadsan yihiin, laakiin laguma jisaarin. Maanta waxaanu ka haynaa quruxda la arkay.
Waana Lagu jisaara, waxaan ka hayna ma laha, ma fahantay? Aabbahay isagoo habaarayo kinaanda Tanzania ku dhintay 1997.
Okay. USC SSDF laba jabhadood baa tahay. USF maxaa ka haysaa caawa?
Haa.
Inta kaa badatay, inta kaa dhimatay, in ka badatay saddex jibaar, inta ka dhimataa badane, maxay ka haysaa? In adeer dadka laguma jisaaro, kor aynu baxno, luuqa mar ku sheekaysana insha Allah, Sharmaako.
Luuqaa ku sheekaysananaa. Laakiin dowladda nafsadeeda khaladkeeda ha loo sheego, ma fahantay?
Barasho wanaagsan. Insha Allah, may qaladkeena waa saxaynaa.
Mucaaradka keliya Mucaaradka keliya yaan la saarnaanin. Waxaan arkaa badiyo biyaha u bada inay xaafadda ka jirto.
Waay, waa isfahanay, waa isfahanay.
Waan salaamaya.
Inaadeer dheere waa ku salaamay adigana, Faa'iido, inaadeer habeen wanaagsan, luuqana waa kaaga soo dirayaa Insha Allah.
Inaad habeen wanaagsan, aadaa u mahadsantihiin. Haye, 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 haye.
Sharaf iyo karaamo madaxaad noo saaranta annaga.
Kulligiin aadaa u mahadsantihiin. Inaadeer kulligiin wallahi idinkaa wax idinku ahay aniga. Idinka haddaydaan jirin aniga waxba ma ahaan lahayn. Sharmaarkow, adduunka dulqaadka horumar lagu gaaraa, haddaadan dulqaadanin waxba ma guuleysanaysa. Kuwiinay qolka waa xiraaya, wax maa ku darsan rabtaa?